Yaa xawiif, maanta mahanad baa ma la hayaa? Tunka ma lagu dhagan yahay? Waxaan maqli jiray mudhci boodbood badan ba dabadaa qori ka galaay. Ma faamalkiisibaa inta la dhex galay laga dhex qaraabtay? Kaasi awalba waan filayay inuusan markuu lugaha leeleefayay inuusan meel dheer jirin. Aado in adeer, waxaan ku weydiiyey, ma mid kalaad iskala sheekaysatay? Weliba waa tii kusoo qarxi jirtay, 10 jeer kusoo qarxisay, tiibaad u gasha, saad u waranta, saad weliba $30 ka qaada, saad isdafirta, tiri aniga maaha isdafir. Waa run, ilaah baana dilaya, waxaas wax la isdafiree. Yaa maxaa tiri? Islaanta uur male. War qoftu markay kula soo gasho, haddaad aragto naag kula soo gashay, ka waran naagtaadii? Ma dhiiqaysaa? Ma sidaa? Ma booyadba? Ma daasadba? Waxaa la yidhahdaa waxaa kor uga baxa, dantaada igala hadal. Oo way kula heshay. Waxaad boodo oo boodo oo marba lagu garaacay, marba dembi lagu saaray, marba aada ummad dhibtee, marba hoos baa lagu riday. Waxaan arkaya adoo hees soo sameeyey oo le tirada dadka xaasidiinta. Dee adaaba naftaada xasad ku ah, xanadowe. Waa sidee naftaadii baadba xasad ku tahay? Wa iyo dadka xaasidiinta, adigii baa xasad isku ah oo meelo baas galay. Maxaa kuu geeyey 10 horay kusoo qarxisay qofta taniya oo horay saldhig kaaga furatay? Miyaad maxaa iskiin daba dhigay? Anuu taasaan fahmi waayey. Adiga gabadha tan maalin walba is haysataan, haddaad adoo singalaba tacbaan ahayd, adoo guursadana maxaa tan ku daba dhigay? Dee gabadhiina waa taa akoonkii bareefe bay gashay. Waxay tiri naag la furan anigu uma horreyn. Salaam bay noo soo taagta, waa idin salaamaya. Hanad balaa heshay. Hanadow, maxaa tiri? Aniga codkaygii maayo, waa ee lagu sameeyey. War bal anigana ee waa igu soo sameyn, waxba idinka garan maaye. Anoo Hanad la yaaban baa waxaan arkay BKO yiri heestii ugu horreysay aan qaadi lahaa waa tan, macal abwaan kii soo fadhiisiiyey oo laxanka iyo muusika iyo waxaba lahaa, oo yiri heestanaan qaadi doonaa. Bal heesta intaanan guda gelinoo bal wax ka sheegin, bal heestan dhegeysano.
Heesuu isagu leeyahay midhaa oo laxanka leeyahay oo cusub oo aan doonayo anigu inaan qaado buu inoo qaadaya. Marka bal horta dhegeysta laxanka, maasha Allah, inoo bilow.
Dumar gebi ahaantoodano ku jecel gayaanka.
Aad leedahay saa u samayso tanna anaa faataxaysanaya soo imaad sinin, waad mahadsanta.
Yaa xawiif, yaa khafiif, si toosu ugu soo gala wax la yiraahdo BKO, we need you. Fanaaniintii way iscaayayaan, fanaaniintii way isbacsanayaan, fanaan dabadaa maanan arag. Wixiiba waxay wada sidii yaanyuurihiiba u heesayaan. Qaar baa gadaashaa soo baxay, cuntadii basbaas ka dhigay. Qaar baa gadaashaa soo baxay, heesihii wada nuugay. BKO soo cagacagee, BKO soo haad. Wuu iskeena. Rabadaantii buu kasoo bilaabay, rabadaantii buu kasoo bilaabay. Haddana waa tanaa si toosa. BK igu sheega heestaa magaceeda Seynab ka dhig dhahaya, waa tii la isku layn lahaa dhig. Heestaas Seynab ku bilow, magaca Seynab ku bilow. Yaa jannadii uu hayn waaye BK, waa u carfaysaa, tii kale waa u carfaysaa. War family baa laygu soo sheekeeyey, laygu soo sheergariyey. Family waxaa la yidhi Guutaale, labadiiba waa aaday, laba islaamaduu qabo. Waxaa la yidhi mise tanna waxaa ugu qoran family Guutaale, kana waxaa ugu qoran family Guutaale. Ninkiiba way miirteen. Tan markuu u tagaba laba fiidyo bay dhug ka soo siisaa, tan markuu u tagana laba fiidyo bay dhug ka soo siisaa. Ayagaa isku qanacsan, iyagaa farxad ku qaba inay Faarax isku tuurtuuraan oo xaajigooda marba midi ay kabajaa iyo wax loo kala garan waayo duqsi ay ka dhigto. Ayagaa isku afahmay, way isku fahmeen baan ku yidhi. Labada gabdhood maxaa laga rabaa? Way isku qanacsan yihiin. Aniga markaa soo fiiriyey labada dhinacba waa happy. Mid walba gurigeeday falo kasoo duubaysaa, maanta guriga masaxaya. Waa xataa isku baaldiyaha guryaha lagu masax, xataa waa isku mid, waa la jamo. Way daawanaysaa furuq ku dil oo daacun calooleed.